Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta laga dhagax dhigay suuq ganacsi oo kalluunka lagu iibin doono, kaasi oo ku yaala faras magaalaha Berbera, gaar ahaan agagaarka xarunta gaadiidka basaska laga raaco. Waxaana si gaara suuqani ugu ganacsan doona haweenka ka ganacsada kalluunka iyo iibkiisa oo loogu talagalay. Dhismaha suuqani ganacsi ayaa waxaa maaliyadda ku baxaysa bixisay oo maalgelin doonta hay-adda UK Aid, waxaana mashruucani soo dhex maray hay-adda Trademark East Africa. Sidoo kalena bogcadda suuqan ganacsi laga samayn doono oo magaalada Berbera dhexdeeda ku taalla waxaa bixisay dowladda hoose Berbera oo dadkii lahaana ka iibsatay si suuqan looga sameeyo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda maalgelinaysa ee UK Aid iyo tafulin doonta.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno suuq qualitigiisu sarreeyo oo fish market noqon doona oo u gaara dadka SME-yada loo yaqaano, dabaqadda hoose dhexe, gaar ahaan dumarka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada oo runtii 4-5-tii bilood ee u dambeysay si hagar la'aana noogala shaqaynayay hawshan, oo runtii la'aantii ay adkaan lahaydba inay hirgasho. Waxa maayarku uu ku deeqay dhul runtii baaxaddan aan taagannahay leh, dhul ku yaalla faras magaalihii magaalada oo runtii qaali ah. Waxay taasi muujinaysaa runtii dedicationka maayarka iyo inuu ka rumeeyo in suuq qualitigiisu aada u sarreeyo oo fishka, kalluunka u gaara Berbera. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in marketkani ama suuqani oo ku xidhmo suuqyada adduunka, isagoo loo dhammaystiri doono dhammaan facilitieskii oo u baahnaa suuqani. Waxaa maalgelinaysaa UK Aidka, waxaana projectka uu soo dhex mari doonaa hay-adda Trademark East Africa.
Oo noqon doono siduu Cabdi ka dhawaajiyey suuqa dumarka ee kalluunka. Meeyarka iyo degmadaba waxaan uga mahad celinaynaa in uu dhulka sidaa u qiimaha badan uu ugu ay siiyeen, ay u garteen in dumarka, maxaa la iminkaba ka ganacsada kalluunka, laakiinse tamartoodu ay wax soo saarkoodu yar yahay, in kor loogu soo qaado. Marka runtii waa qiiro in maaragtay meeshii ugu mudnayd fish market laga fulin lahaa in maaragtay magaaladu ay garato, iyadoo isku dhano halkan joogaan maamulkeedii, meeyarka ugu horeeyo iyo suldaamadeedii iyo ummaddeediiba ay wada joogaan, inaanu ka guddoonno maanta dhulkan si aanu ugu dhisno mashruuca. Wax weyn bay noo tahay oo qiimo leh. Maxaa la yidhaha, iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Havoyoco oo iyadu dhismaha ka mas-uul noqon doonta. Waana wax weyn inaan halkan isla wada joogno magaaladan oo indhihi caalamka o dhan soo hayo, in ay dumarkuna ay mudnaanta yeeshaan, ay noqon goob uun ganacsatada waaweyni ay kusii naaxdo, laakiin ay noqoto goob dadka danyartuna ay maxaa la yidhaahdaa ka qayb galaan horumarka Berbera.
Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka, ku-xigeenka iyo golahaba oo dhammaystiran, runtii garashada ay garteen in ay maanta na dhex istaajiyaan goobtii ugu qiimaha badnayd oo runtii aan ka dhisi doonno suuq kalluun oo aan runtii ugu tala galnay in haweenku ay ku ganacsadaan. Sidaa ayaanay hore u sheegtay, waxaannu sariibada ka fulinay degmada Togwajaale labada dhinacba, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somalilandba. Runtii marka run laga hadlayo, sariibadahaasi waxay wax weyn ka beddeleen dhaqaalaha haweenka, gaar ahaan haweenka ka ganacsada waxaan loo yaqaano small medium enterprise-ka. Insha Allah sidaas si la mid ah waxaan rajaynaynaa suuqani inuu wax weyn ka taro ganacsatada haweenka ee maanta ku ganacsada degmadan Berbera. Sidoo kale runtii hadafka weyn een ka leenahay waxa weeyaan in aan ku soo xidhno suuqyada caalamka. Mashruucan yaree kooban waxa hadafkiisa guud yahay in kalluunkeenna badda ku jira aan u dhoofin karno muxuu ahaa Imaaraadka, aan u dhoofin karno Dubay. Taasna runtii waxaan ku gaari karnaa innaga oo kor u qaadna waxaan loo yaqaano fish inspection and quality assurance, in kalluunkeenna ka soo degaya baddaa la mariyo process lagu hubiyo inuu caafimaad qabo. Markaa runtii waxaan aaminsanahay inuu kor kici doono demandka muxuu ahaa iyo mataqaana wax soo saarka xagga kalluunka. Markaa ugu dambayn, haddaanu Havoyoco runtii nahay, wax naga go'an inaannu sariibad taya leh aanu dhisno, taasoo markaa ka bilaabmi doonto ugu horrayn inaanu samayno designka Dhisaynkaasna ilaa iyo maayarka uu ansixiyo aan la fulin doonin. Markaa insha Allah waxay noo ballana in horumarkaa maanta ka bilaabmay Berbera uu sii socon doono. Waanad mahadsantiin.
Xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere ayaa iyaguna uga mahadnaqay hay-adda maalgelinaysa suuqan ganacsi oo ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen shacabka magaalada Berbera.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu xafladdan dhagaxdhigga ah qayb ka noqonno, markhaati ka noqonno. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo dhammaystiro, inoona hirgeliyo muxuu ahaa riyadeenna iyo muxuu ahaa go'aamadeenna. Aad baan runtii usoo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta suuqan kalluunka ee loo dhisayo dadka danyarta ah, khaasatan haweenka oo qayb libaax leh bulshada kaga jira, islamarkaana in dayacan oo shaqa abuur noqon doonta, islamarkaana goob standardkii caalamka waafaqsan oo kalluunka lagu iibiyo noqon doonta, kalluunkaasoo u ilaashan physically ahaan u ilaashan, islamarkaana loo ilaaliyey caafimaad ahaan iyo biological ahaanna loo ilaaliyey, in halkan ay dadku ka iibsan doonaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhulkan oo qiimo leh, islamarkaana ku yaala santarkii magaalada, dadna ay iska lahaayeen, in golaha deegaanku uu gartay in dadkaa laga iibsado oo dowladda hoose ay ka iibsato, lagana dhigo dan guud ah, islamarkaana lacagtii ay codsadeen ama ay xaqa u yeesheen ee ay uga qolmaysay loo celiyey. Aad iyo aad baa runtii golaha deegaanka ee cusub iyo maayarku hogaaminayo oo aniga runtii dee iga horreeyey go'aankaasi iga horreeyey maatinkoodii iyo kusoo biirkii aan kusoo biirayey, aad iyo aad baan runtii go'aanka geesinimada leh ee muxuu ahaayey lagu helay buqcaddan lagu helayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Runtii Berbera way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Haddii qaran looga yeesho, Berbera waa loogadii Somaliland oo bassabort nambarka aynu dunida ka iibinayno aynu ku meel marayno. Inay Berberi qurux badato, suuqyada internationalkaa ay la jaan qaado, bulshada reer Berberana dan baa ugu jirtaa, bulshada reer Somalilandna wax tayale bay helayaan. Sariibaddan waan soo dhaweynayaa. Waxay ka mid ahayd riyooyinkii golihii hore iyo golahan cusub iyo mudanayaasha soo noqdayba ay lahaayeen. Farxad gaara bay ii tahay waa golihii hore aan ka mid ahaa. Guddoomiyahaygii golaha deegaanka jooga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii iyo xogeyba, waxaan idinka codsan lahaa inaynu beys kale ku yeelano magaalada Jigjiga si suuqeenna bartan Berbera ee danyarta aynu isticmaalaynaa oo market kale halkaa ugu yeesho oo kaa ay dowladda hoose Berbere iyadu ay fuliso. Waa fikriyan aan idinka codsan lahaa. Waxaan kaloo codsi u diri lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo xeer dejinta dalka in degmada miisaaniyadda ay sanadeedka ay samaysato 2022 ilaa 2023 sida saxdaa u isticmaasha in miisaaniyadda qaranka laga abaalmariyo, oo maayarada fadhiidka ee degmooyinka kale ee miisaaniyaddooda sida saxdaa u isticmaali waaya dhaqaalahooda lagu soo wareejiyo cidda sida saxdaa u isticmaasha.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka warramay qaabka ay ku keeneen mashruucan baahida weyn loo qabay iyo weliba qaabka ay doonayaan in loo maamulo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta sariibadda kalluunka ee khaaska u ah haweenka. Waxay bulshada reer Berbera ka wareegsan tahay sariibadii caanahayn hore u sameynay inay maanta iyo habeen iyo maalin bay noo shaqeyso. Saacad kasta ood caano uga baahatay magaalada iyagoo nadiifa oo caafimaadkoodu sugan yahay oo maxaan ku rahdaa adeegiina aad ka helaysa aad ka adeegsa haweenkii ka shaqaysanayaan maanta, haweenkii Berbera banaanka ku yimid jiray. Maantana sidoo kale waxaan doonaynaa dumarkeenna ay ku dhiban tahay inay kirada guryahaas ka bixiyaan ama wax soo saar badan kalluunka ka sameyn lahaayeene ku jira magaranaysaa barsasada gaarka ah, waayo raggu waa kuwan dadaalaya ee wax walba qabsanaya ee wax walba meel kasta tolayda haya. Marka haweenkeena saan cidla looga dhaqaaqin baan doonaynaa iyaguna in iyaguna himlada iyo horumarka ka socda magaalada qayb ka noqdaan. Marka sarbad u gaara bay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay fahmaan in kalluun lagu shiilayo. Kalluun lagu shiil maayo, waa suuq wey lagu iibinayo oo ay kula tartamayaan dhigooda oo ay doonayaan inay iyaguna wax iib geeyaan oo siduu hanka u leeyahay ninku inuu han yeeto ay Ay wax iibsato. Saribadan waa saribad heer caalamiya oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Mar walba annaga waxaan damaanad qaadnaa marka hore inuu shaygaas fulo iyo inuu sustainable ahaado oo uu sii jiro, aanu noqonin inta hay'addu inoo joogto inuu shaqeeyo, inay dowladda hoose gacanta ku hayso wax kasta oo kusoo kordhan, iyadoo ay xaliso, standardkiisu un saro kaca mooye aanan hoos uga soo noqonin. Haweenka ayaa guddiisa ka noqon doona oo maamuli doona. Maamulka guud ee dowladda hoose ka socdaana waxaanu ka dhigi doonaa insha Allahu hablaha aqoonta leh ee mutacalimiinta ah ee kusoo takhasusay caafimaadka, ya maadaama waxaa la eegaya hygiene keli waxa ta ugu badan la ilaalinaya tahay inay mas-uul aan uga dhigno. Haddii terminalka uu nin ka mas-uul yahay, halkana gabadh baa ka mas-uul noqon doonta insha Allahu. Hablaheen iyo haweenkeenu wax badan bay qaban karaan, waa in shaqooyinkan loo ogolaada, loo fasaxa waxay qaban karayaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu wax weyn inay bulshada ka bedeli doonto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un qoraalka warqadaasi waxay ka turjumaysaa dhulkaas inuu dhul dan guud leeyahay oo ay degmadu leedahay, kana wada shaqeyn doonaan labada, kala shaqeyn doonaan labada agaasime trainma, kala shaqeyn doonaan labada agaasime arrimaha bulshada iyo agaasimaha howlaha guud oo san tayadii ilaalinaya. Meeshan taagana waa bad weey, waa in badda waxa lagu dhisaya aanay noqonin sida guriga aynu horteena aanan googine oo noqdo standard guri sii jira 100 sannadood dambe oo lagu xasuusan doono. Ha sibirkeeda hadday tahay, hadday qudaar tahay, hadday birta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.